Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan channelkeena Xidigaha Tube. Xogaha ugu dambeeyey xaalka Somaliland, siyaasiyiin badan oo ka aragti duwan Muuse Biixi Cabdi oo bannaanka usoo baxay, diidan in weerar lagu qaado dhinaca SSC, sheegayana in Somaliland xuduud ay leedahay oo la garanaya aysan jirin. Waxaana ka mid ah siyaasiga ee Jaamac Shabeel.
War ku jeer baa kaadli waxaa. Adu miyaad moodka miyaad ka maqlay? Warbaahinta miyaad ku jira?
Ma intii aad gudoomiye golaha dhexe xisbiga Kulmiyaha weli Muuse Biixi intaad u tagtay khalad uu leeyahay moo sheegtay?
Maxaa Somaliland ku doonaysaa haddaad kii idinla jooga dhibaataynaysaan? Muxuu kuugu yimaadaa kaa maqani? Muxuu kuugu soo xishaa? Xud xadkaanu gaarayn, xadkaanu gaarayn, xadkama hooyadiin baa le.
Waa siyaasi Jaamac Shabeel oo weerar culus ku qaaday Muuse Biixi Cabdi, runta u sheegay una tilmaamay dhabaha keliya ee Somaliland ay ku badbaadi karto. Waan eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Xidigaha Tube aad soo booqatay, nagu soo biir oo subscribe channelkeena, muuqaalkan la sii wadaaga asxaabtaada kale, qaybta commentigna xor ayaad u tahay in fikirkaaga aad nagula wadaagto. Siyaasiyiin badan, odayaal dhaqan iyo weliba dad kale oo bulshada rayidka ka tirsan ayaa diidan dagaalka uu abaabulayo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Waxay leeyihiin: Muuse Biixi Cabdi, waa inaad joojisaa dagaalka aad abaabulayso. Haddii aad doonayso nabad, waa in si kale aad wax ku raadisaa, laakiin dhul ka maqan Somaliland ma jirto. Reer SSC dhulkooda ayay u tashadeen. Sidaa daraaddeed annaga waxaanu ku leenahay waa in aadan weerar qaadin oo jabkii ciidankeena loo geystay mid la mid ah aadan xilligan usoo jeedin. Haddaba siyaasiga Jaamac Shabeel ayaa qayb ka ah dadka arrintan sida kulul uga hadlay. Daawade, oo aan eegaynaa.
Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye ahayd, weli intaad Muuse Biixi u tagtay moo sheegtay khalad uu leeyahay?
War waxaa waa la soo rif wax kale.
Intii aad gudoomiyaha golaha dhexe ahayd, weli Muuse Biixi intaad u tagtay khalad uu leeyahay moo sheegtay?
Jow, war ku jeer baa ka hadlay waxaa.
Maxaa kaa sheegay?
Adu miyaad moodka miyaad ka maqlay? Warbaahinta miyaad ku jirin?
Ma intii aad gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye ahayd, weli Muuse Biixi intaad u tagtay khalad uu leeyahay moo sheegtay?
Maxaa Somaliland ku doonaysaa haddaad kii idinla jooga dhibaataynaysaan? Muxuu kuugu yimaadaa kaa maqani? Muxuu kuugu soo xishaa? Xud xadkaanu gaarayn, xadkaanu gaarayn, xadkama hooyadiin baa le.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii uu musharax ahaa, dadkii waxaad ahayd ugu horreeyey ee lahaa hala doorto ee ololaha ugu jiray. Siyaasiyiin badan deegaankaaga waxay isku seegteen soo bixitaanka Muuse Biixi. Bal maanta dulmigana aad leedahay dulmi baa xukuumaddu geysanaysaa, maxaad markaas u arki weyday? Mase markii xisbiga Kulmiye lagaa eriyey baad leedahay xukuumad dulmi wadaa?
Adeer, su-aashaadaas waa baayikh wey, waa baayikh, baayikhna laguma jiro.
Way Jaamac, haddii su'aal kale ku weydiiyo, sidaas Muuse Biixigii shalay aad adigu dooratay ee aad ololaha ugu jirtay, inaad haddana maanta dadka dhaliilay aad ugu horreysid, miyaanay adiga nusqaan kugu ahayn?
Waa su-aal kaloo baayikha, su-aal hagaagsan keen. Ha ka gabanina, runta u sheega. Saaluu wajaha. Qofka talada xun laguma sii daayo talada. Qofka talada xun iyo talada aad arkaysa lagu jabayo laguma sii daayo, laguma sii daayo, waa laga qabtaa. Oo maxaad hore u arki weyn shacabkaad qaxinaysa? Maxaad arki weyn aduu? Adu maad dhalayd soo dhigalayd markaa. Tilka bitilka factaduu misla maa cataduu calaykum buu Alla yidhi. Weliba sidii may yeelin, weliba sidii may yeelin. Alla wuxuu yidhi inta lagu soo xadgudbo midaa ka xadgudub aad.
Siyaasiga Jaamac Shabeel oo kamid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo halkan warbaahinta kula hadlay, waxa uu ka hadlay shirki dhowaan beesha bariga Burco uga furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Geesta kale waxa uu ka hadlay siyaasigu qaar ka mid ah ismada qoomiyadda Oromada oo dhowaan dalka soo gaadhay. Siyaasiga Jaamac Shabeel oo Horyaal TV su'aalo ka weydiiyey arrimihiisa la xidhiidha siyaasadda ayaa ka gaabsaday qaar ka mid ah su'aalahaasi.
Maalmo dhoweyto bariga Burco waxaa ku qabsaday shir weyn beesha bariga Burco degta. Dhawaaqa ka soo yeedhaya wuxuu ahaa beeshu waxay go'aansatay in qaranka la difaaco. Markaad leedahay qaran baan difaacaya, qaranka sida lagu difaaco waxa weeye waa markaad sharciga ilaaliso ee ciddii sharciga ku gafaysa aad ka hor timaaddo ead gacanta ka qabato. Qaran laguma difaaco sharci burburinta. Inaad sharciga burburiso laguma difaaco.
Qaran laguma difaaco inaad cadhada Alleh iyo mahodsato ood cadhada Alleh kasbato ood cagahaaga ku doonato cadhada Alleh. Dadka musaafirka ah ee dariiqyada maraya, Alle kitaabkiisanu inoogu sheegay, xukunna uu ka soo rogay Alle. Dadka qudaacu dariiqa ah ee dadka musaafirkaa jidka u gala, Alle xukun buu ka soo rogay. Dowladnimadana waxay ku tahay dhabarka ood kala goysay oo sharcigii waad laabtay, dowladnimadii waad laabtay, nidaamkii waad laabtay. Wax allayaal wax ka jira markaa meesha dariiq qadca dariiqu taagan yahay dowladnimo kama jirto wey macnaheedu. Beesha bariga waxaa leeyahay ganacsiga waddankeena laba wadda furaa. Ganacsiga Somaliland laba wadda furaa: waddadaa Wajaale iyo waddadaa Laascaanood mar jirtay Soomaaliya tegi jirtay. Waddadaa Soomaaliya tegi jirtay dagaaladii baa xidhay, way xidhantay. Reerahan beriga dega, Hartiga beriga dega ee ugaasrada iyo Warsangeligu waddadoodii bay fureen, waddadoodii ayay fureen oo ganacsigii u leexday. Waddadaas intaana furmin, taa Laascaanood ay xidhantay, dhaqaalaha waddanka waa la dareemay, hoosdhicii ku yimi waa la dareemay. Ma gaadhsiisna heerkii waddada Soomaaliya qabata ganacsigu uu taagnaa, ma gaadhsiisna, laakiin waxoogaa kasoo kabashaa ayaa laga helay. Oo markaad eegto iminka ganacsiga mara waddada bariga ee Ceergaabo marta, waa naruuro yar, naruuro yar ayaa ku soo noqotay dhaqaalihii waddanka. Markuu ganacsigaas socdo, hudheeladu waxbay helayaan, kuwa la seexda waxbay helayaan, kuwa waxbay helayaan, tagsiga wataa waxbaa ka soo gelaya. Dadka magaalada uu maraya ganacsiga ku nool dakhli baa ka soo galaa. Marka ganacsigaa la xidho, magaaladaas indhahay isku qabsataa. Waddadaa yar baa inoo furay iyo waddadaa Wajaale. Waddadii ay inoo fureen Ugaaslabiyo Warsangeli, innagii baa ku bilownay inaynu iminka xidhno. Waa gaadhigii saddexaad baa lagu dhacay. Laba gaadhoo raroo hore waa la dhacay. Dadku malaa waxay ka warhayaanuun gaadhigan dambe la cruiserka ahi. Labada gaadhii horeba mid waa la soo celiyo, alaabtii saarayd baa barmaqan yihin, midna gaadhiga iyo alaabtii way isla maqan yihin iyo wixii saaraaba. Waxaa weydiinaya beesha bariga Burco, qaranka difaaciisa sidanaa u taqaanaa? Sidaa si qaranka lagu difaacaa may sharciga la laabo oo dowladnimada la laabo miyaa qaranka difaaciisu? Waayeelkooda iyo waxgaradkooda waxaa leeyahay, war hadalkiisu daa Cabdillahi halkuu idinka dhaafay, dardaarankii odayg waxbuu idinka dhaafay. Warsaw ka idin yidhi dadka ninkaa waxba wax idin yeelin, waxba ha yeelina? Oo wasiirka arrimaha dibadda, maxaad marka ay soo galaan saddex inan ama afar inan oo SNM ay magaalada soo galaan au wada xasuuqdaa xaafadda dhan? Wuxuu ku jawaabay, waxayo inuu dhegeysanaya laga yaabaa iminkee. Wuxuu ku jawaabay, waa isku wada mid, kuwa soo galiyo kulmaystii degan.
Waa tii iminka tan la samaynaya dee. Marka leewa harti meherad buu haystaa, dawuu siday halkanuu geynayay oo dee nan sanisa. Maanta ragga jiidaa ka dagaalamaya waraysta dadka Indiya ka yimaada haddayda waxba ogeyn, dhaawacoodii ilaa Indiya geeyeen, ilaa Indiya dhaawacadoodii u gureen. Xamar baa la geeyey, Garo waa la geeyey, East Afrikaa la geeyey. Ma aha wax caqliga bini'aadmu qaadan karayo. Kartoon ama laba kartoona dawaa halkankaas Ceergaabo nin baa laga soo xidhay, waa dhulbaato farmis ku haysta isna laba kartoon baa waxaad u geynaysa huwanta. War isla yaabo khajila, isla yaabo khajila. Malaa dadkiina waxa samaynaya maydaan ogeyne. Waxaan waa ficilkii ay samayn jirtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, weliba saddexdii sannadood ugu dambeeyey markii sii dhacaysay. Waa astaamaha dowladda burburaysa, dadka u shaqeeyu baa baabi'iya oo burburiya. Dabadba loogama yimaado markay dowlad burburayso. War wax tarmaysaan qarankii, waxbaa yeelaysaan, dhibaataa ku tihin, dheeraad baa ku tihin. Dadku waa muwaadiniin, waa u xor inay shaqaystaan, waa u xor inay ganacsadaan. Dadka ha laga daayo dulmiga lagula kacayo, ha laga daayo ummadda dulmiga lagula kacayo. Maxaa Somaliland ku doonaysaa haddaa kii idinla joogay dhibaataynaysaan? Muxuu kuugu yimaadaa kaa maqani? Muxuu kuugu soo xishaa? Xunta xadkaanu gaarayna, xadkaanu gaarayna, xadkaba hooyadiin baa leh. Ummad baa degan oo leh xadka. Soo dhowee dadka jooga Sool. Maamulka Sool waxay ku qabaan wax ka wanaagsan tus. Ha u soo hiloobaan halkan, ha u soo hiloobaan, ha ka yimaadaan, iskaga yimaadaan. Markaasaad Somaliland helaysaa, markaasaad Somaliland jirta helaysaa. Laakiin kii halkan joogay hadduu dhibaato ku qabo, ka kaa maqan muxuu kuugu yimaadaa? Muxuu kuu soo exaystaa oo kaa soo doona? War qarabaabiis baa tihi oo dubis baa waa duminaysaa oo ummadda waa baabiinaysaa. Ciidanka qabatana waa weydeene. Ha laga daayo dadka dhibaatada, ha laga daayo dadka dhibaatada, ha la soo dhoweeyo, wanaag ha la tuso, muxuba ha la tuso, kalgacal ha la tuso. Yay u hiloobin inay Soomaaliya tagaan. Idinkayda ku xidhanta meesha baabiinteedii wanaajinteedi idinkayda ku xidhanta. Ka daaye, waddo khaldan baa haysaane. Meesha bariga Burcaa ku noqonaya haynagu celina tii 93-kii. Taasi waxay keenaysaa inaanu Burco nabadgelyo noqon. Iminka Sool boodii Sool iyo Buqdharkayni baa ka hadlaysaa. Waa xayd ma la ilaaba bay noqon doontaa. Nabad ha laga shaqeeyo, nabad ha laga shaqeeyo. Haddii nabadda maanta laga shaqeeyi waayo oo ragga bu'aya ay gacanta sare yeeshaan, idinka yeeshaan, waa loogyahay war jeclo way qaybsantay, kuma wada socoto waxan. Laakiin waxaa leeyahay qolada bu'aysa ayay gacanta sare idinka yeelanay. Way qoladaasi wadda baabiibas, waddankay baabisay ku socotaa, dalkoo baaba'ay ku socotaa, Burco amiin darra ka dhacdaa bay ku socotaa. Walaa Laascaanood bay ku socdaan, walaa Buuhoodlay ku socdaan, walaa meel u dhow oo kale ku socdaan. Guryaheenna Burco ku yaallo bay qoladaas ku socotaa inay baabi'iso. Ha ka gabanina, runta u sheega, saaluu wajaha. Qofka talada xun laguma sii daayo talada.
Qofka talada xun iyo talada aad arkaysa lagu jabayo laguma sii daayo, laguma sii daayo, waa laga qabtaa. Waa inta u bu'aysa colaadda oo gacantaa laga qabtaa ayaa leeyahay oo isugu taga. Adiga miyaanay kuu muuqanin? Adiga miyaanay kuu muuqanin 8 bilood iyo dheeraad Laascaanood beemi madfaciya la dhacay, wixii dad ku dhintay madfaca miyaanay kuu muuqan adiga? Wixii dad qaxay miyaanay kuu muuqan? Ooda maxaad hore u arki weyd? Shacabkaad qaxinaysa maxaad arki weyd? Aduu maad dhalayd soo dhigalayd markaa tilka bitilka factaduu misla maa cataduu calaykum buu Alla yidhi. Weliba sidii ma yeelin, weliba sidii ma yeelin. Alla wuxuu yidhi inta lagu soo xadgudbo ila xadgudub adna. Dee waxa u dhigata Burco, Burco miyay yimaadeen? Laascaanood Burco u dhigatee.
Way siyaasi, haddaan soo weydiiyo.
Miyay Yimaadeen Burco? Factaduu misla maa cataduu calaykum, ugu xadgudba sidii intii laydinku xadgudbay ilaa ma labada dergadood baad kala mid dhigaysaa? 600,000 oo qof la gaarsiin maysto, gar u haysid.
Marka ma waxaad leedahay Marka labada qof Marka labada qof aan waxba geysanin waxaad leedahay looga jaro ay ku dhibtay.
Laba qofna waad u haysaa miyaa? Cadaaladaadu saasaa? Cadaaladaadu ma noocaasaa horta?
Way siyaasi Jaamac, haddii aan su'aal ku weydiiyo.
Laba qofnood ka
Way siyaasi.
300 haddaan waxba geysan, ma waxaad aragtay qof kale in laga jaro dhibta loo geysan aragtaa sax aduu?
Su-aashan ka dhigaya.
Adeer, waa caqliyadda aad ku hadlaysaa taasiye. Boqdharkayn iyo Laascaanood biniaadamku ha ku maqleen, biniaadamka u sheeg.
Way siyaasi Jaamac.
Anuu waxaas kale ku jawaabay.
Su-aal haddii aan ku weydiiyo, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii uu musharax ahaa, dadkii waxaad ahayd ugu horreeyey ee lahaa hala doorto ee ololaha ugu jiray. Siyaasiyiin badan deegaankaaga waxay isku seegteen soo bixitaanka Muuse Biixi. Bal maanta dulmigana aad leedahay dulmi baa xukuumaddu geysanaysaa, maxaad markaas u arki weyday? Mase markii xisbiga Kulmiye lagaa eriyey baad leedahay xukuumad dulmi wadaa?
Adeer, su-aashaadaas waa baayikh wey, waa baayikh, baayikhna laguma jawaabo.
Way Jaamac, haddii su-aal kale ku weydiiyo, sidaas Muuse Biixigii shalay aad adigu dooratay ee aad ololaha ugu jirtay, inaad haddana maanta dadka dhaliilay aad ugu horreysid, miyaanay adiga nusqaan kugu ahayn?
Waa su-aal kaloo baayikha, su-aal hagaagsan kee.
Way Jaamac.
Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye ahayd, weli intaad Muuse Biixi u tagtay moo sheegtay khalad uu leeyahay?
War waxaa waa la soo rif wax kale.
Intii aad gudoomiyaha golaha dhexe ahayd, weli Muuse Biixi intaad tagtay khalad uu leeyahay moo sheegtay?
Jow, war ku jeer baa ka hadlay waxaa.
Maxaa ka hadashay marka?
Adu miyaad moodka miyaad ka maqlay? Warbaahinta miyaad ku jirin?
Ma intii aad gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye ahayd weli Muuse Biixi intaad u tagtay khalad uu leeyahay moo sheegtay?
Horta warbaahinta Boqol jeer baa ka hadlay waxaas.